Calasow, bal mar kale ku celi, CK iyo Dirisleyaa caansan?
Hadda nimankaas waxay ahayn gablabe.
Somebody come and look at this.
Oo islaanta saxda ah sheegaydana maxay tiri?
Waa igu cusub nimankaas reer adeer miya? Waa gaclo miya?
Oo labada nin oo YouTube Oo labada nin oo youtuberada booraq booraqda badan adigu maba taqaanid.
Miya? Waxay qabtaa Maamulyin waa aqaanaa, oo dab Caseer waa aqaanaa, Duqbilow waa aqaanaa, Shino Culi waa aqaanaa, Solo waa aqaanaa, Jamaal Nuur waa aqaanaa, yarka Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa Lii Life. Saaxiibada ku xiran channelka Lii Life, waxaan leeyahay asxaabe, soo dhawaada meel walba aad ka joogtiin. Waxaan ku jirnaa maalmihii ciidda. Waxaa nooga dhiman hal maalin oo ka dhiman tahay maalintana saacado oo adiga iska yar xoogo dhiman. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij xalay aan ka yaabo oo shactare ah, sidaa muuqaalka hore ugu daawateen oo nigu soo hordhacay. Muuqaalkaas oo ah Abwaan Daahir Calasow wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Horta adduunkan waa lisbuusaa, adduunkan waa qof waa la buusaa. Horta wiil wariye ah miyaa, ma og, wiil oo abwaanka soo saara maqlaay wuxuu buus abwaanka labada nin CK iyo Dirisle. Horta ika madaxa waa xanuun yaa maleeyaa. Horta nin walbo darajoo joogaa. Daahir Calasow wuxuu joogaa maqaamkiisa maqaam sare waay, maqaam dowladda wax layskaga dhici kara waay. Dadkanna waxay joogaan maqaamkooda waxaa waaye maqaam iyagana meesha ay joogaan iyo iyaga ay is leedahay. Horta mala ka liita, laakiin waxaa waaye waxaa lagu kala duwan yahay. Ninkan waa siyaasad, ninkanna waa dhanka asxaabta ciyaalka xaafadda oo kala kiciyaa waa. Barnaamijyaday ka hadlaan waa barnaamijyada iska caadiga ah. Meeshaan laba waxyaalood waa siyaasad iyo arrimo kale iska dhexdhexaad eh oon laisku kafeenin oon waxaan laisku yeeleynin. Abwaanka waxaa la weydiiyey su-aal ah, sida muuqaalku daawateen, su-aashaas oo ah: abwaan, labada nin CK iyo Dirisle ma taqaanaa? Bal ka waran labadaas nin, kee waa fiican? Aan leeno yaa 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 oo dha abwaanka, yaa maxaa ii sheegaysaa? Yaa maxaa jiray? Lama goodlo a mogtahaysa. Marka Daahir Calasow maxaa jiri, maxaa jiri? Maya, waxaan ku weydiiyey CK iyo Dirisle ma taqaanaa? Maxaa tiri? Yaa magacooda mama aqaan, xagee ka soo galeen? War aniga waxaan ka saa u dhahay Maa Malyuun, Dabacasir, Shiino Coley iyo Zola nina dhaaya ka saa u dhahay. Dadkaas miya? Waa maya. Wax ujeedaa marka buustaa inay ka tahay abwaanka hadduu muuqaalkan daawanayo. Waxaa waaye buusitaan abwaan Daahir Calasow. Waxaa waaye horta kolley isaga kabtiisa kab kala waaye, annagana haddii iska nahay ciyaal YouTube kabteena kab kala waaye. Marka abwaanki waxaa la weydiiyey su-aashaas, maxaas dhihi kartaa? Commentiga kusoo qor hadalladiisa. Maxaa dhihi kartaa abwaanka? Adiga maxaa kala soo bixi kartaa? Isheeg. Sababtaa waxaa waaye abwaanka waxaa laga yaabaa qof adigu waa buusi kartaa. Horta buuso waa jira, waa lasbuusa kaas camal buuso waa laa. Anoo ku kasaayan waxaan iskaa dhigaa qof aan weliga arkin. No, waa haddii aan rabo in aad ku qiimeya, haddii aan rabinne yaa weliga ma arkin bay kan asu dhahno, weliga ma arkin wala. Ana hadda waxaa laga yaaba abwaankan waa kasaa hadda haddii loo lilaf mataqaanaa, may may oo dhaa ma kasaay. Macnaha isaga jooskiisa waa moogtahay. Qof waxaa jiro oo diidayan qof kale lagu soo kordhiso. Anaa wax eh, aad wax matid waay. Sheekada saas waay. Marka iyakan waxaa waay horta waa la yaqaanaa, yaqaano horta waa la yaqaanaa. Koley haddii wax kala jiraan oo hoos hoosaad kala jiraan oo laiska qabti iyo lis jigdhow ma sheegin, laakiin wax waa jiraa. Sababtoo ah CK waa la yaqaanaa, Dirisle waa la yaqaanaa, laba nin oo la yaqaana youtuber ee waay. Qof walba social media ku jiro oo iska sina ma jiro. Maanta haddii social media ku jirto waa baranaya qasab waay. Sababtoo ah page aa ku dhufanay, Facebook aa gelay, YouTube aa gelay, adi keliya macnaha WhatsApp lema ku jirto. WhatsAppka naftarkiis aa lagugu soo share gareynaya muuqaalkiis, saasaa ku baranaya. Hadda waaba laga baxaba TikTok aa banaanka yaalo, qof walbo TikTok waa ku arkay, qof aan weligaa arkin arkin. Marka waxaa waaye abwaanka waxaa laga yaabaa inay baranka tahay oo iyagana baranka oo ku sameynayo, laakiin waxaan leenahay ani ahaan maqaamka oo isaga joogay, maqaamka ana aan joogo laba ay kala tahay. Haddii runta laisku sheego, isa maqaam gooni oo joogaa, Anigana maqaam gooniyaan joogaa, sababta adduunka waa la kala sareeyaa. Horta adduunka waa la kala sareeyaa, laakiin ragga waa jin, xagga Alla jinaa laga yahay. Laakiin markii la dhaho darajo iyo waxaas, darajooyinka lagu kala sareeyaa. Maanta yaa ugu sareeya adduunka? Madaxweyne ugu sareeya. Madax meeshii ugu dambeysa oo lasoo taabto waaye madaxweyne. Laakiin annagoo dhan waxaa naga sareeya Ilaaha naga sareeya, sababto annaga Ilaahan untay, addoommadiisaan nahay. Laakiin markii bin aadam loo soo laabto, nin walba darajo kala jooga, qof walba Ilaahay meel oo dhig. Shantan fara ujeed ilaahay, tan sewa gaab moo, tan dhexdhexaad moo, tan dheer moo, tan dhexdhexaad moo, kan gaab moo, jimma ka dhigin. Bin aadamka Ilaahay ma dhamaystirin, sababtoo ah Ilaahay bin aadamka wuxuu dhamaystirin waxay tahay, haddii bin aadamka la dhamaystir lahay, waxba ma jir lahay. Qof walba aragtid meeluu leeyahay. Ana waa laga hadda aniga ujeedin meel le la'ahay, sababtoo ana ma meeshaan la misdhiga, laakiin meel waa la'ahay, Ilaah og, sababtoo bin aadamka ma dhamaystirna. Marka waxaa waaye abwaanka wixiis waxay ahayd kaftan iyo baashaal iyo baranki. Waxaan la yaabay noqotay markuu dha war maba aqaaniyay ka waran, sababtaa ma aqaan wuxuu dhahay waxay tahay Daahir Calasow, Shiino Coley, Dabacasir oo kaleeto iyo magaciis Soole iyo magaciis dad kaleeto oo sheegaya maamulyiintuba waa dad isku waqti soo baxeen oo isaga ka horeeyey, laakiin isku shaqo ah. Laakiin annaga YouTube le markii nahay isku shaqaan nahay, shaqadaas oo ah in annaga shaqadeena ay tahay barnaamijyadan oo kaleeto, waxyaalahan oo kaleeto inaan ka hadalno. Annaga waa isnaqaanaa, annaga dhexdeena isbuusayno. Haddii runta la isku sheego, abwaanka iska dhaaf, annaga dhexdeena aa isbuuseyno. Wallahi annaga hadda markii isku daga hadda marka hadda youtuberada Muqdisho dhowr qof aa isbuusnaan jirto, dhowr ata makila weydiin makasa, anna makila weydiin makasa la dhahay. Marka abwaanka too joogaa, marka abwaanka nin weyn waa isaga, meel kalooba jiraaba iska daa. Laakiin annaga dhexdeena isbuusnaba, sababto ah Soomaali markaan nahay, Soomaali Maxamed diina, annaga wax iskuma ogolno, waxne isku ogolno. War kastaa yaraada haysta dadku xunaa jiro, laakiin waxaan leeyahay keep going, idinkana keep going, hor u socda. Marka waxaa waaye abwaanka waxaa waaye waa iska saxan yahay. Kule an ahaan waxay la tahay inuu saxaya, sababtoo ah annaga dhexdeena aa isbuusno. Intii la gaarin madaxweyne iyo wax kale intii la gaarin, annaga dhexdeena abraad isbuusayno, been yaa la isku sheegay. Annaga hadda Darislaha iyo siikeyga iyaga isbuusaan kabaran. Labada nin oo su-aal laga weydiin war labadaas nin mataqaanaa, iyagaa isbuusaanoo iyagaa isdhooyo fadhiyo xumo iyo hebel iyakoo magac caadi isku dhigi karaya, Dirisle iyo siikeyga is dhigi karo aa caadi baraada aa la isku qaadaa, aa la isbuusaa. Meeshaan cid isjecel oo israbto ma joogto horta haddii runta la isku sheego, sababtoo ah dadka dhan waxaa waaye anaa kaa sareeyo, anaa kaa sareeyo, anaa sareeyo, anaa awood leh, anaa kan leele waay sheekada dhan meesha muraysaa. Sababtaa labada nin ba hadda la sheegayo iyagaa isbuusooyo, iyaga israbo mis cunaan. Marka waxaan leeyahay abwaan Daahir Calasow horta waa saxan yahay, sababtaa rag iyagaba is cunaayo mala dhex galo. Kasoo waa kasaayo, laakiin isaaba rabino iga daa igu soo dhisay camal waano. Ana haddaan libaxa ka waran oo leerta aan jiifo oo mugulaal iyo masmas iyo dooli iyo sheegid ka waran, dooligaas makasano libaax eh yaa waa dooli aan ku dhahno makala cunaa walaa dooligan yaa waa dooli kii cun jiri miyaa camal. War ma aqaan, iga tag balaayada baktiga eh, sababtaan geed weyn aan saarnaano libaaxan ah ada dooro leeb ii sheegaysaa dooro dooro hal mar anigana bini aadanaan cunooya, adigana dooro la ii sheegaysaa dooro next taga bini aadan cunooya. Ani sheekada saas waa marka Daahir aniga madaxweyniyaha wax ka dhacsooya waay, adiga intee joogtaa? Marka sax waaye, sababto aniga isku daraja manayno. Waxaa laga yaabaa dooqiisana sananu fiirsano. Abwaanka waa jira youtuber badan oo subscribe saaran oo Muqdisho ahaado iyo meeshaan gobolada ahaadaan iyo waddamadan kale Yurub intaba waa jiraan. Maahan qofki inuu adiga ku fiirsado, maahan qofki inuu ku xiiseeyo. Marka waxaan leeyahay abwaankeena Abwaan Daahir Cali Sow, abwaanka abwaanadood, waxaan ku salaamaa intaan kaa salaama haddii aad muuqaalkan daawanaysid. Kulley waxaan leeyahay Drislis iyo Cimaamad waa taqaanaa, ragaa ka siisid waaye, waxba kaama dhibaysid, ilmahaaga waay, ilmahaaga maa kala kasbaysid. Adigoo hadda kala jira camal noo adiga waxaas dhala, adiga 20 ilma camal as dhale.
Marka haween, markas haween la soo galaano, naagta markay dhasho isaga inta badan ma joogo, markas xaaji iyo waxaas camal shaqooyinkiisa badan. Adigii 20 is dhalayno, haween is imaadano, wax lees ilmihiis kala ka sawaay, wah yaa dhal, waxaan anmaa dhalay, ka war ilmihiisii kala ka sawaa odaygi. Macnaha waxaa keenaya waxa waaye imtixaanka adduunyaa ka batiyo, ilmihiiba dhabta masaara ma qabto, waa rooraa le shaqa lasku jiraa, waa kala kas waay, koo cad mas dhal, koo madow, haweenka waa yaa odaygi. Marka saasoo kaleeto waa abwaanka, waxaa waaye isagan shaqooyinkiisa iska badan. Waxaan leenahay abwaan, cimaamada ku tuur wiilasha, wiilashaada waaye, Dirisley sii keeyey, wiilashaada waaye, shaqadan barnaamijyadan adaa noogu soo horeeyey, laakiin cimaamada ku tuur, ku ganaan ku leeyahay, ku gan wiilashaada anaa ku dhahayo. Marka waxaan leeyahay abwaankana iyo asxaabta kaleeto, intaas baranka ahayd abwaanka saafilaa baranka ka ahayd, haddaysan ka ahaynne cimaamadaa ku tuuro. Nabadgelyo.